Waxay ahayd habeen mugdiya, goobtuna waa buundada ugu caansan magaalada Bristol ee boqortooyada waddanka Ingiriiska. Buundadaas oo lagu magacaabo Suspension Bridge waxaa lagu arkay khatar aad u weyn habeen taariikhdu ay ku beegnayd 10-kii Julaay 2024. Nin dheer oo madow ayaa waddooyinka ka soo muuqday asagoo jiidaya laba boorso oo waaweyn, kuna dhiban jiiditaankooda maadaama ay ku jiraan wax aad u culus. Oday iyo wiilkiisa markaasna buundada ka agdhowaa ayaa arkay ninkan jiidaya boorsooyinka, welibana ay ku adag tahay in uu xakameeyo. Kadibna waxay arkeen boorsooyinka dhiig inuu ka daadanayo. Waana markii odaygaas iyo wiilkiisa yar ay argagaxeen. Durbadiiba waxay waceen furaha gaaban ee 911, waxayna booliiskii u sheegeen dhacdada layaabka leh oo ay ku arkeen buundada agteeda iyo ninkan boorsooyinka jiidaya. Kani waa mid ka mid ah kiisaskii ugu naxdinta badnaa ee soo mara abid boqortooyada waddanka Ingiriiska, waxaana laga qoray qiso aad u naxdin badan kiiskan. Ilaa iyo maantayna waa mid aan laga iloobin waddankani Ingiriiska magaalooyin fara badan oo ka mid ah. Haddaba su-aasha aad isweydiinayso ayaa waxay tahay, waa maxay waxa uu jiidayo ninkan madowga ah? Maxaa ku jira boorsooyinkan? Maxaana laga helay? Sidee ayay wax u dhaceen? Qisada oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen.
Ina Maria.
Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Waxaan maanta idinka codsanayaa channelkan inaad booqataan, kadibna aad soo daawataan muuqaalka filimkaas ugu horreeya. Waa filim ay sameeyeen dhallinyaro Soomaaliya, waxayna ka sameeyeen waaqica jira maantay. Fadlan booqo YouTube channelkan ay ku qoran tahay Actor Satar, halkaasna ka soo daawo filimkaas kooban. Runtii waad ka heli doontaan. Dhanka commentigana ugu qoraa inaad ka socotaan channelka Binu Zaki Pro. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Haddaba qisadaani waxay dhacday sannaddii 2024, waxayna ka dhacday laba magaalo oo ka mid ah waddankani Ingiriiska. Waxay ka soo bilaabatay sheekadu magaalada London, waxayna ku soo dhammaatay magaalada Bristol, kana mida dhulweynaha waddankani Ingiriiska. Haddaba sheekadeennu waxay ku socotaa labadan oday oo muuqaalka idinkaga muuqataa. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Alberto Alfonso. Wuxuu asal ahaan ka soo jeeday waddanka Faransiiska, balse wuxuu haystay sharciga waddanka Ingiriiska maadaama uu ku noolaa muddo fara badan. Wuxuuna ahaa macallin dadka bara dabaasha, sidoo kalena wuxuu ahaa maalgashte inta badan ganacsiyada soo kobcaya ayuu maalgashan jiray. Wuxuuna jiray da'da 62 sano. Odaygan kalena waxaa lagu magacaabaa Bawl, waa saaxiibka ugu dhow Alberto Alfonso. Wuxuu jiraa da'da 71 sano, wuxuuna u dhashay waddankani Ingiriiska. Markaan odaygan asagu wuxuu ahaa howlgab, mana uusan shaqayn jirin, balse saaxiibkiisa ugu dhow inta badanna ay wakhtiga wada qaataan waa odaygan kale ee lagu magacaabo Alberto Alfonso. Haddaba warbixinada qaar ayaa waxay sheegayaan labadan oday xiriirka ka dhexeeyey markii laga soo tago saaxiibtinimada wuxuu ahaa mid aan wanaagsanayn, maadaama ay iskula joogeen qaab kale oo saaxiibtinimo ah. Waana midda sheekada u yeelaysa layaabka. Labadan oday si saaxiibtinimo ah iyo si xiriir ah ayay iskula joogeen, sida warbixinada inta badan ay qorayaan. Haddaba muddo ayay sidaas ku wada noolaayeen, waxayna degganaayeen xaafad ku taalla galbeedka magaalada London. Hal guri ayay wada degganaayeen labadoodu. Odaygan lagu magacaaba Alberto Alfonso wuxuu ahaa mid inta badan ku waalan inuu daawado muuqaalada anshaxumada ah oo internetka la soo geliyo. Taasina ugu dambayn waxay ku riday god uusan ka soo laaban karin noloshiisa. Waana markii uu internetka ka bartay dhammaadkii sannaddii 2012 nin lagu magacaabo Mosquera oo u dhashay waddanka Colombiya. Ninkaas oo ku dhashay magaalada lagu magacaabo Madelia oo ka mid ah dalka Colombiya 8-dii bishii Maaj sannaddii 1990-kii. Ninkan ayaa wuxuu ahaa actor matala filimada anshaxumada ah oo internetka lasoo geliyo. Asaga iyo odaygan lagu magacaabo Alberto Alfonso sidaas ayay isku barteen, wuxuuna ka iibin jiray muuqaalada Anshaxumada ah. Sidaas ayna muddo fara badan internetka uga wada xiriirayeen. Ugu dambayn, odaygan lagu magacaabo Alberto Alfonso wuxuu imaaday waddanka Colombiya si uu ninkan ula kulmo. Ninkan ayuuna xiriir la sameeyey. Ugu dambayn saaxiibtinimadoodii ayaa sidaas kusii ballaaratay. Markii odaygani uu dib ugu soo laabtay Ingiriiska, ninkan iyo wuxuu isbaray saaxiibkiisa Bawl. Labadii odayna ninkan ayay saaxiibo sidaas kula noqdeen. Lacag fara badan ayay u diri jireen inta badan, marar fara badan ayayna ku casuumeen magaalada London. Kadibna wuu laaban jiray ninkan lagu magacaabo Mosquera, ilaa markii dambe ay u fidiyeen casuumaad ballaaran oo wakhti badan uu ku joogi karo waddanka Ingiriiska. Mosquera ayaana mar kale imaaday magaalada London bishii Juun sannaddii 2024-ta, wuxuuna markaas la degay labadan oday oo deggan guri ku yaala galbeedka magaaladani London. Halkaas ayuuna kula noolaa. Ninkan inta badan waxay u wacan jireen arrintaas foosha xun darteeda, si ay baahiyahooda ugu gutaan, ayaguna ay u siiyaan wixii uu rabo. Waxaa la arki jiray muuqaallo ay soo dhigayaan baraha internetka ninkan oo la dalxiisaya labadooda, sidoo kalena ay ku faraxsan yihiin in ay wada joogaan. Haddaba ninkan madowga ah oo asal ahaan ka soo jeeda Colombiya, asaga ujeedkiisa u weyn wuxuu ahaa lacagtaas ay siinayaan odayaashan. Sababtaas ayuuna kula joogi jiray iyo wixii ay uga baahdaan inuu u sameeyo, maadaama asagu uu ka soo jeedo waddan dhaqaale ahaan aan wanaagsanayn. Sheekadu waxay sidaa u socotaba, ninkan markii uu la joogay muddo bil ah odayaashan, xiriirkii u dhexeeyey asaga iyo labadan oday ayaa xumaaday, waxaana dhacday khilaafaad inuu soo dhex galo iyo muran, maadaama saddexdooduba ay wada degganaayeen hal guri. Odaygan lagu magacaabo Alberto Alfonso asagu wuu shaqayn jiray, balse odaygan kale oo 71 sano jirka ah laguna magacaabo Bawl wuxuu ah inta badan mid guriga jooga, maadaama uusan awoodin inuu shaqeeyo. Labadan kale ayaa inta badan israaci jiray soona laaban jiray xilli dambe. Habeen habeenada ka mid ah, murankii u dhexeeyay odayaashan iyo ninkan Kolombiyaanka ah ayaa sii xumaaday, waxaana dhacday markaas Mosquera ayaa habeenkaas wuxuu soo qaatay dubbe aad u weyn, wuxuuna madaxa kala dhacay odaygan lagu magacaabo Bawl oo markaas guriga jooga ilaa ay naftu ka baxdo. Odaygii kalena markaas wuu maqnaa, waxaana dhacday inuu sugo ilaa iyo inta uu ka imaanaya shaqadiisa. Ugu dambayn odaygii kale ayaa imaaday. Markaas ayuu arkay saaxiibkiis oo guriga dhex yaalla meyd ah, dhiig fara badanna uu ka baxay. Markii uu damcay guriga inuu ka cararo, ninkan ayaa uga soo baxay luuqa, maadaama asaga uu sugayey. Afka ayuu qabtay, kadibna toori ayuu meel walba ka geliyey. Haddaba labadii oday ayuu isdul saaray. Habeen ay taariikhdu ahayd 8-dii bishii Julaay 2024-ta, bartamaha gurigooda ayuuna ku dhex dilay. Markaas ujeedkiisa ugu weyn wuxuu ahaa odayaashan inuu dhaco hantidooda, kadibna uu ku laabto waddankiisii hooyo. Kaararkoodii bangiga ayuu lacagihii kala baxay, kadibna wuxuu ku fikiray qaabkuu u qarin lahaa meydka odayaashan, maadaama laga yaabo inta uusan waddanka ka bixin in la qabto haddii uusan meydkan qarin. Wuxuu bilaabay markaas muddo 2 habeen ah inuu ka shaqeeyo hilibkooda inuu jarjaro, kadibna laba boorso oo waaweyn ayuu ku riday, wuxuuna bilaabay in uu ka safro magaalada London, kadibna uu aado buundo caan ah kuna taala magaalo lagu magacaabo Bristol, buundadaas oo la yidhaahdo Suspension Bridge. Halkaas ayuu doonayey boorsooyinkan inuu kusoo tuuro webigaasi, sidaasna odayaashan meydkooda uu ku qariyo, maalmo kadibna waddanka uu iskaga baxsado. Haddaba ninkan ayaa wuxuu soo saartay boorsooyinkii baabuur, wuxuuna u soo safray magaaladaas Bristol. Kadibna magaaladii ayuu imaaday. Boorsooyinkii asagoo jiidaya waxaa arkay dadkii buundada ka agdhowaa, welibana wiil iyo aabbihiisa. Waxaana la arkay boorsooyinkaas inuu ku dhiban yahay jiiditaankooda, dhiigna uu ka dadanayo. Kadib odaygaas iyo wiilkiisa ayaa wacay laamihii ammaanka una sheegay ninkaas ay arkeen. Sidoo kale waxaa arkay nin baaskiil wata oo dhallinyaro ah, ninkaas oo muuqaala ka duubay ninkan markii uu boorsooyinka kusoo tuuray buundada hoosteeda, kadibna uu soo laabtay asagoo waddada maraya.
Ninkaas dhallinyarada ah muuqaalkii wuxuu soo dhigay baraha internetka, ninkan oo cararaya, asaguna uu odhanayo: "Maxaad samaysay? Waa maxay boorsooyinkaas aad soo dhigtay buundada hoosteeda?" Haddaba muuqaalkii ayaa durbadiba gaaray baraha internetka. Sidoo kalena booliskii ayaa la wacay, waxayna imaadeen buundadii uu ninkaani dhigay boorsooyinka. Boorsooyinkii ayaa la dul tegay, waana la furay. Markaasna waxaa laga helay hilib bini aadam oo jarjaran, boorsooyinkanna uu ku soo guray. Isla markiiba dhacdadu waxay noqotay mid qabsatay baraha internetka, dadkii deegaanka oo dhanna ay maqleen. Haddaba ninkan ayaa la soo qabtay 3 maalmood kadib inta uusan ka baxsan waddanka, waxaana bilaabatay sawiraantiisa in meel walba lasoo dhigo. Ninkan ayaana la geeyey qolka dembi baarista, waraysi ayaana laga qaaday, waxaana la weydiiyey hilibka uu boorsooyinkan kusoo riday cidda iskale. Sheekadii oo dhan iyo siday wax u dhaceen ayuuna booliskii uga dhacay. Kadibna waxaa la tegay gurigii labada oday oo saaxiibadiis ahaa uu ku dilay. Halkaasna waxaa laga helay caddaymaha qaar iyo dhiiggoodii. Ninkan ayaa sheegay odayaashan sababta uu dilay inay ahaayeen odayaal qoomaluud ah, sidoo kalena ay damceen in ay si xooga ku haystaan. "Xorriyaddii oo dhan ayayna ii diideen," ayuu yidhi. "Mar walba waxay isku dayeen inay ixakameeyaan haddii aan meel aadayo. Xitaa waxay iga mamnuuceen inaan dib ugu laabto waddankaygii hooyo. Sidii in aan ayaga xabsi ugu jiro ayay iila dhaqmeen. Waana markii ay igu dhalatay labadoodaba inaan ka takhalluso, kadibna lacagtooda aan dhaco, waddankaygiina aan ku laabto. Sababta ugu weyn oo odayaashan aan u dilayna waxay ahayd in ay damceen nolosheeda oo dhan ayagu inay maamulaan, gacantana ay ku qabtaan. Taasna waan ka soo horjeestay. Markii aan diiday middaasna, waxay bilaabeen inay ii hanjabaan oo ay dhahaan: 'Waa ku dacweynaynaa, waxaana sheegi doonnaa in aad naga dhacday lacago, lacagahaasna aan kaaga baahannahay. Haddii kale waa inaad qaadataa amarkayaga.' Markaasna waxaa igu dhashay go'aanka ah labadoodaba in aan adduunyada dhaafiyo. Sidaas ayaana u dilay odayaashani. Heshiiskii aan la galay kuma uusan jirin in la isxakameeyo, xorriyaddana la isku diido. Anna middaas waan ka soo horjeestay. Taas ayaana igu dhalisay in aan ka takhalluso." Haddaba kiiskani wuxuu ahaa mid ka mid a kiisaskii ugu layaabka badnaa oo boqortooyada Ingiriiska ka dhacay, maadaama odayaashani ninkan ay ka doonteen waddanka Colombiya si uu ula sameeyo jameec aan raganimada ku wanaagsanayn. Waxayna damceen inay manipulation ku sameeyaan, balse taasi waxay noqotay markii adduunyada ay ka goosteen tikidkoodii, aakhirana ay aadeen ayagoo odayaal ah, tabarna aan lahayn, ninkanna aan iska caabin karin, sidoo kalena dhaqan wanaagsan aan lahayn. Ayay damceen in ay guumaystaan ninkan, sidii ay doonayaanna ay ka yeelaan, balse taasi waa u shaqayn weyday. Hilibkoodii ayuu jarjaray, kadibna boorsooyin ayuu ku riday. Magaalo kale ayuuna damcay inuu ku soo tuuro, kadibna uu waddanka iskaga baxo, balse way ka fashilmatay ninkan, waana la qabtay. Ilaa markii dambe sheekada oo dhan bannaanka asagu uu keenay. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Ninkan maxkamadayntiisu muddo fara badan ayay socotay. Ugu dambayn waxaa xukun lagu riday 24-tii bishii Oktoobar sannaddii 2025-ka. Ninkan lagu magacaabo Mosquera, kana soo jeeda waddanka Colombiya, odayaashaasna u dilay sida bilaa naxariista ah, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in abadan ah, ugu yaraan 42 sano kadibna laga yaabo inuu racfaan qaato, balse waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Waa kiis markii aad u fiirsato la yaabkiisa wataa. Odayaal lagaroonayaal ah ayaa soo kariistay nin Kolombiyaan ah, waxayna damceen inay si xooga ku haystaan, xorriyaddana ay ka qaadaan. Asaguna mudankooda ayuu marsiiyey. Waa kiis caanka ah waddankani Ingiriiska, sannaddii 2024-na warbaahinta oo dhan haystay. Halkaas ayaan ku soo afjaraynaa warbixintaan uga hadlaynay kiiskan. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su-aasha aan ku weydiiyey ayaa waxay tahay: maxkamaddu ma ku saxan tahay xukunka ay ku riday ninkan lagu magacaabo Mosquera, maadaama uu dilay laba oday oo lagaroonayaal ah, asagana damcay inay guumaystaan? Xukunka maxkamaddu ay ku riday ma ku saxan tahay, mise ninkan wuxuu u qalmay in la iska sii daayo? Fikirkaaga qaybta hoose ee faalada noogu soo qor, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan Muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.